Curadka farow galee saa wadanka joogay laga waxba kuma naalne.
Mudug muu joogaa?
Ma curadka curadka
Shiikh ma ahane, bismillah, shiikh ma ahan.
Abay, laakiin Fatuushay, hal midaan rabaa, Fatuushay, hal midaan rabaa. Shuyuukhda romantic wixii la dhahaa gaaray alaabtan ceejida derbiga iskula dhagaayo ama jimco ahayd jadaarkaas ku dhacay maalin jimco ama
Romanticaaga wuxuu
wallahi bilaa ceejida gacantan la iska fiiri.
Gabadha ka Gacan la jibinayo romantic miya?
Ilma adeere waxaad fahansanayna.
Dee ku dhahay abtiga Wejigaa kaa bedelaya, wejigaa kaa bedela, yacni
Gabadha hadalkaa dhibooyo.
Abay, horta horta abay fiiri inaadeer macaan Fatuush midaa kuu sheegaa.
se magaalo kuma nin kale kuma guursanayo.
Kow, horta nin kuu maseeraya, horta nin ku jecel waay.
Yaa Akshay maqashaa?
Second, adaa dee horta hadalka naga sugnay curadkow.
Waxaas romantic mana gabadha ka fogow baastigow.
Curadka dhibkaa ku haysa mataqaan? Curadka ninkiyaad sii jeclaysiinaysaa gabadha.
War ani gabadha la hadlaha, ani curadka abta waxba kuma alle, gabadha uma dhawiye iisu ala hadlaya.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
War Sheekh Dairo, gabadha meesha iga wad.
Taliyihii deegaankaa ku jira qadka oo ninkii la hadlay. Marka hal dhegeysto, taliyihii deegaanka Xeraale wey. Haye, si daabta warka taliya.
Meeshaan maxkamad baa ka jirta. Gabadhaas waa gabar walaasheena Xeraale. Gabdhaha laguma xadgudbo. Ninkaasna 100 nin hadda waa ku fadhinaa. Ninkaasna waa nin wadaada, waa nin shiiqa, ma garatay? Dadka uma gafo, dadka ma gardaraysto. Meesha maxkamad baa ka furan. Gabadhaas waa gabar walaasheena. Shiiqaal magaalada waa degan tahay. Tufo aad deganeyn, Abgaal baa degan, Hawiyaa degan, Sacad baa degan, ma garatay? Tufo aad deganeyn ma jirto meeshaan. Saleebaan baa degan, ma garat? Dadkan layskuma xadgudbo. Magaalada ciidan amniga iyo boolis bay leedahay. Maxkamaddii baa ka furan, ma garatay? Hadday gabadhaas ninkaas waa laba qof oo isqabay ahaayeen, waa nin wadaada shiiqa iyo qofka in loo gafana ma fiicna. Gabadhaasna waa gabar walaasheena dumaashadeena. Hadday cadaaladda rabto, saldhiggii baa furane, waa diyaar. Maxkamaddii baa diyaara, ma garatay? Caawana gurigeeda ha joogto, subaxdiina maxkamaddii iyo saldhiggii waa taagan yahay, ha timaado hadday dacwo qabto.
Haddii caawa dilo ka war, hadduu caawa dilo, yaa ka mas-uula?
Caawa hadduu dilo, annagaa mas-uulka ah. Qof bini'aadan saa u fiirin mayso.
Marka bahashaas aday beri kugu soo leexan haddii gabadhaasoo la dilay oo wax la gaarsiiye aan aragno.
War gabadhan qof dilaysa ma jirto. Gabadhan waa gabar deegaanka u dhalatay, waa gabar dumaashada yaa taabanaya, la hadlaya.
May taas ceebay ku noqonay.
Deegaanka uma dhalan ani.
Ya.
Waa ceeb.
Laakiin
Hooyadeed baa hadda la hadlaya.
Ayagaa igu dhaheenba deegaankan wax kama tihid aa liigu dhahani.
Dadkan wax waa kala qaban karaan.
Waxaa lagu yidhi Fatuusha, sheeqaal baaba degan magaalada lagu yidhi.
Ma degna shiiqaal, ma degna.
Sheekh caalimaa degan magaalada, waa degan yihiin.
Gabdhaa degan, naabaa degan.
See waa hadle.
Sheeqaal baa degan oo Fatuusha, wax sheeqaal ma taqaan magaalada degan?
Ma aqaan walaa abtiyo, xaafada xataa saldhigoo sheegaa ma aqaan, guri kama bixaan, gurigaas bisaa aqaana, magaalada ma aqaani ba ani, mana aadi.
Haye.
Guriga bisaa ku jiraa, banaan ma u bixi, saldhiga xataa ma aqaani bis.
Haye, qof caawa soo beri saldhiga geysa muu heli kartaa, abti?
Haa, lambarkayga u dir. Gabadhaas waa gabadh walaasheena, waa dumaashideen. Qof loo gafay dadkan wax waa kala taba karaan, ma garatay? Ninkan waa nin wadaada, waa nin shiiqa, ma garatay? Dad wallaahi kuma gadarooda. Meeshaa saldhig cadaaladaa jira oo dowladda federaalka, ma garatay? Maxkamaddii baa ka furan.
Horta beri macquul maa, beri jimca waaye, meel ma furra. Beri jimca waaye, waa sabdiga inay tagtaa.
Jimco sabdiga gabadhaasna qof korkeeda qof saa u fiirin kara male.
Nambarkeeda ma kuu soo dira hadda?
Su'aalaan u qabnaa taliyaha, anaa su'aal u qaba.
Ay, gabadha waxay cunto ma haysataa? Weydiiya.
Hal mar ii suga, taliyaha rabaa inaan su'aalo. Taliyaha rabaa
Fatuusha, waxa cunto ma haysataa?
Haa, waa haystaa.
Okay, nambarkaaga soo qor, nambarkaaga soo dir, Fatushay, aanu dir.
Abtiyo, ana dadkan ma aaminayo. Qof shiiqaal ha liigu xir, ciddaa dhan waa isku wada cid, ma aaminaan. Qof shiiqaaloo saldhiga joogo mise qof shiiqaaloo deegaanka joogo igu xiro, asi saldhig ha i geeyo. Ana qof dir ma aaminayo. Dir waa kuwa guri intay igu xirtaan i garaacan, ninka iga bixiyaan. Ani abtiyo ma aaminayo ninkan. Qof shiiqaal igu xir, ama deegaanka ha joogo ama saldhiga ha joogo ama qof qabiil kale, waa Aamina, waa isku dhiiba. Ninkan hadda wuxuu ku leeyahay ninkan waa shiiq, waa shiiq soo ii dilay oo ii aflagaadeeyey, sumcadeeda u gafay, shiiqnimada aaway, diinta aaway, soo xaaskiisa ah, xalaashiisa ahaane, familkeyga reerkeyga ugu soo tagay. Xeraale ma degna, ani baraa waa deganahay. Intaas dhan dartiisa u sameeyey, aa liigu xadgudba, wax kasta liigu sameeyey, aa xoolaheyga liigu dilay, ani aa waxayga baxsanaya, gurigeyga, dhaqaalaheyga, shoobinkeyga, cuntadiis wixiisa bixinaya, ani dharkiisa bixinaya.
Ma istaahilin saas lii gal abtiyo. Aan qof dir ma aaminaa qof sheeqaal ama qof qabiil kale.
Abtigiisa.
Meeshan ha iga kaxeeyo, saldhig ha i geeyo.
In ma aha oo laalaab geli ku gelinayo, ma fahamta? Anaa huba.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Ma kolley annaga dir iyo Hawiye iyo Daarood baa sibaa dir halkaan laga dhigto. Gabadhaas waa gabar walaasheena, ninkaana waa nin shaqaysto, wadaadoo shaqaysto, reerihiisa biisho ku filan. Weligiisna xumaantiisaa lama maqlin, ma garatay?
Waay.
Dadku bini'aadanka wax waa kala tabtaan. Gabadhan magaca qabiilka oo dhanna wax uma geysay. Haddeertaan gabadha hooyada waa wici kartaaye, 12-ka caawo dhan buu la hadlayey, ma garatay?
Haye.
Dadku bini'aadankaana.
Nambarka gabadha hooyadiisa ku helaa, nambarka gabadha hooyada nambarkeeda ma iisu diri kartaa, Fatushay, hooyada barta?
Hooyada islama hadlaanba, islama hadlaan. Waayo ana darteeda ee isku dagaalan. Hooyada waxay dhahay, ninkaas iska dhaaf. Ana waxaa ku dhahay ninkeyga waa rabaa, iskama dhaafay. Waa ugu soo tagay familkeyga, waa saa u imaaday. Ciddeeda xataa ilama hadlaan, telefoon igama qabtaan. Hooyadee waa wici kartaa abtiyo, nambarkeeda anaa kuu soo diraa haddaa rabtid.
Islama hadlaan soo maa hooyada islama hadlaan.
Dartiisaa lii gooyaan. Islama hadlaan, waa wici kartaa hooyadee.
Ha.
Meeshaan ma ogtahay, waa meel magaalaha, waa meel degmaa, waa ciidan amniga jooga, maxkamadaha ka furan, meel dadka lagu dulmiyo maaha.
Abtiyo, qof sacada ma joogaa? Waa ku jeedaaye qof sacada
Maxaa lagu dulmiya abtiyo? Fiir, ayaga dhan waa dilaa. Walaashiisa ninkeeda ee dishay. Ana haddee rabaan hay dilaan ciddaan. Walaashiisa ninkeeda ee dishay daraad aa laga aamusa. Ana haddii saas lii dil waa liiga aamusaa, sooma? Walaashiis as la dhalatay aa ninkeeda dishay, waa weydii karta qof walba og xeraa la joogo. An ciddaan misku Aamina, waa dad dilaa ah.
Baxra Gelina, aamus, aamus.
Wal
Aamus.
Waxaa ka baqaya ma lahan ani.
Ma garatay? Dadka bini'aadanka in loo gafo ma fiicna.
Waxay tiri shalaa la isku dili tiri meesha liyaa qofaa dhintay tiri.
Yaa.
Shala maxay dhahday Fatusha? Yaa la dilay?
Wiigan isbuucan inta lasoo dhaafay walaashiis asla dhalata, isku hooyo isku aaba yihiin, aa ninkeeda dishay. Ee Xabad ku dhufate, kow ee ka siisay, wee dishay.
Kaw ka siisay.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. Gabar wiil xabad oga fakatay waxaasa sheegine, i dhegayso.
Gabar oo Asaas ku aabbay ku hooye ah hadday nin dishay, hadda tan iga daa baasha ii qarine.
Haye.
War waxa waa wax maqaadiir Ilaahay ku dhacay, xabad fakataada arki jirin.
Waxaa fakata ma lahan, xabad kasee ugu dhufate. Abtiyo, aan gurigaan caawa iga badbaadi kartin? Meeshaan ma isku aamini kara caawa gurigaan iga bixi abtiyo.
Dilaa waaye tiri Dadkan dilaa waaye, waa run. Hadda naag nin dilaysa la
Abtiyo, waa ku baryaa, fiirsha sidii Saabiriin lagu sameey camal yaa liigu sameeyni. Markaa dhintaa rabti inaa soo calaacashin gabadhi maxaa loo badbaado? Caawa badbaado idinka baahana, xoolo idinkama rabi, lacag idinkama rabi, nafsadeeda meel iigee. Abti Daahiro, adaa ku imaaday, gabar Soomaaliyeed ah, gabar qabiil ma ihi aan meeshaan ma aqaani. Abtiyo, caawa i badbaadi.
Wiilkaan aan habarta unahay Daahirow.
Haddii kale beriya meelaha ka ooynaysin. Saabiriin sidii loo galo waa aragteen qofka markuu dhimaya waa in wax loo qabtaa.
Wiilkaan aan waalidka unahay Daahir mii maqle? Wiilkaan waalidka unahay mas-uul waaye, haddaa u diraysid, ma fahamti? Waana askari waana nin reer xiraalahay.
Wiilku wuu aaminsan yahay, ninkuu aaminsan yahay.
Ninkaan muu aaminsan yahay dilaayga?
Ninkoo ka dambe nin oo i dilay oo wax walba igu sameeyay abaayo, wax walba gacanta iga jibiyey, guri liigu soo xiray oo walaalihiis dhan ayaga la safan yihiin.
Haa, ninkuu aaminsan yahay.
Haddii meeshan liigu dilo beri waraa haraayo. Soo anaa nafsadeeda waaba qof mustaqbal lahaa ahaani.
Ah. Haddaa la ii soo qoro marka haddaan fahmay, iska ilow.
Faatuush, ma ii maqle? Adiga ilmamaa meesha kaa joogo? Ilmamaa meesha kaa joogo?
Dhegayso.
Ana cidii ma joogta, shaqsi keligeeyaa ahay.
Maxaa u joogtaa? Ma iska baxda oo baabuur raacdid? Maxaa u joogtaa?
Xoolo ma haystay abaayo, waxaa dahab haysta, xoolaha haysta dhanaa ku bixiyey ninkan.
Suga, waxaa la yidhi
Intee aad ciddeedana way isoo ceeriyeen.
Wiil sadaahoo gabar sacada dhashaa oo xilaal jooga wuxuu dhahay Daahir sheeqaashii dirtay wili waxay ku dagaalamayaan uu yidhi buqallo meel la yidhaahdo iyo Tawfiiq.
Waa sax.
Wuxuu yidhi sheeqaasha 40 tiinka ayay gateen ayuu yidhi. Gabadhna way hadasho yidhi, waan laga soo dhex gala Daahir buu yidhi, anaa joogo xeraalow yidhi, sheeqaal iyo surre isma maqli karaan.
Waa sax abtiyo.
Wuxuu isu maqli karaan buu yidhi. Ee wuxuu dhahay haddaad gabadha badbaadi kartaan badbaadiya.
Abtiyo, sheekaa kuu sheega, shala meel Mareexaan ii dira, wax ii diraa isdagaaleen. Asaa inuu nin ii imaado wuxuu igu dhahay gabadhan yeetaa ma shiiqaal baa? Markaasoo dha shiiqaal daarood.
Soomaali iska daaya, ana hadda tigidka makuu soo diraa?
Shiiqaal ahay. Qaab lii dilaa la waaye qabiilkeyga.
Baabuur maxaa ku raacday?
Dhamayso warka.
Ninaa intuu ii imaad abtiyo shalay anoo meel mahrada iska jooga wuxuu igu dhaha mataqaanaa Marka shalay dagaalaa socday meel oo Laandheer la dhaha, haddaad taqaanid, aa Mareexaankii wax ku diriraayeen oo iyo dirtaan isku dagaalayeen. Marka anigoo ninkan waxaa ii maleeyaa qabiil kale. Markaas inta ka horaa marka shiiqaal ah waxay dileen nin dira ee waxay ku dileen Gaalkacyo. Wixii aa isku haysta markaasuu dhahay gabadhaan marka calankeyga gacanta iigu jiro, gabadhaan way caddaho ma carabba. Markaasaa aniga kaftana wada carab miihiyo sheeqaala ahay. Ninku iisoo laabtay, shiiqaal yaa ka tahay maya, meeshaa maxaa ku keenay? Anaga iyo shiiqaal colaadaab naga dhexsay. Gabadhaasoo bad gabadha waa dumaashadeene kaleex ka qalee camal ee ku dhahday. Kadib wuu iga tagay, ayaga dham ima arki karaanbo. 90-kii saasa ii dawlmeereysanayaan, waa la yaabe.
Marka macnaha dagaalkan ma dagaal dumarka la iska laynayaa mise waa ragga keliya dagaalamaya? Maxaa qaldan?
Dagaalka oo u dhexeeya Suraha iyo Sheeqaashu, ma naagaha ma la iska dilayaa mise waa dagaal ragga
Dee raggaa la iska dilayaa, ragga iska dilayaa, laakiin hadda ayaga haddii qof laga dilo soo ani meesha joogo asigana oo xaaskiisa ahay wax walba
Waa arkay ninka soo ila hadlaa, arkay in dagaalka uu wiilka abtuga xataa si fiican ilama hadlin.
Daahirow, Daahirow, ma la heli karaa ma la heli karaa qabiil kale oo meesha degan oo gabadhan caawa loo geeyo, qabiil kale oo aan ahayn?
Wiilka oo dhahay
Xeraale awoodda ayagaa ku leh. Xeraale ayagaa
Ayagaa ku leh awoodda, meel walba ayagaa ku leh.
Si kasta ha ugu lahaadaan, ha ugu lahaadaan, berritaa laga saarayaa.
Daahir, salaam calaykum.
Caawa meelay ku hoyan karta waa in loo raadiyo, berritana waa inay ka baxda magaalada. Macnaha hadday cabsi noocaasi jirta dee gabadhan miskiinta.
Aniga go'aan fiicanaa qabaa.
Daahiro, dagaalka meesha shiiqaasha iyo ka socda oo aad buu u xun yahay hadda. Inay dumar dili doonaan ama dumar lagu farakici doono, walaa ani shaki igama jira. Marka gabadhan haddaa meesha ka saari kartid waa jeclaan lahayd inaad ka saartid.
Dee hadda waa habeen madow.
Hadda keligeed ma joogtaa?
Daahirka saaritaan lama rabo.
Yaa la jooga guriga?
Waxaa kaliya la rabaa caawa meelay ku nasato caawa kale hadda.
Dee cabtiyo caa dadka way soo kala firay karaan.
Taliyaha oo ciidanka aagga oo abtigu ahaan ka aqaanaa bas oo nin libaaxa ahaa.
Anaa garanaya, anu qof ma ku xidhaa.
Yaa yaa ree abti u ah?
Isagana surranimo fariistaan ka fahmay ya.
Anu qof ma ku xidhaa.
Ree abtiyaa kuu ah Fatuushay, yaa ree abti kuu ah?
Anaa Sharaafa reer abtiya.
Okay, wax ree abti ma kuu joogaan miya haddaysan ree adeer kuu joogin?
Ee abaayo, ma aqaanaan magaaladan. Ani Baraa waa ku dhashtay, weliga meel gobol ah
Daahirow.
Okay, suga suga, meel ka fudud baa jirta. Daahir Cali suga hal mar.
Daahirow. Daahir wiilka kula hadlaayo wuxuu ku yiri sacadaa joogo oo maxay ahayd shiqaalaa joogto, dadkaas muna siiya xiriirkooda.
Hal mar Safiya. War heedha, mid baa ka fududba Daahir.
Waa iska dhahayaa baa.
Waxa barbaraya meesha isuga dee hal mar fiiri Daahir, waxa ka fududba gabadha gabadha caawa meelay ku nasato soo maaha?
Kole sacadka ma ogi laakiin
Waa degan yihiin.
Isma arki karaan koleeto shiiqaasha iyo dirta.
Hotel baa loo karin karaaye. War hotel meesha meesha ku Daahir.
Hotel ma lahan. Hotel ma lahan, hotel ma lahan meesha.
Meesha tuula.
Hotel ma laha, laakiin dad culumay ahayn. Laakiin aniga Surraa intaas waa ka laandheersan, niman laandheeryaal ahayn. Maxay tahay naag la qaba ma
Kan hadda maya, kan hadda
Daahir hadduu already jir dilay maxaa u dhiman haddana meeshan hadday soo istaagtay?
baabuur gabadha loo saaro.
Ha, hadday haddana meeshan timid inuu nafteeda goynayo waxba ma jirto asaga haduuba already jirdil kusoo sameeyey.
Haddana asiga waa boolis abaa qoriyo wataa si iskugu aamina ninka saqdhex hadoo isoo guura guriga furoo haystaa, haddana furayaasha dhan wuu haystaa.
Badbaadi.
Yaa marka nafteeda loo raacanaani?
Ninka maa boliisa?
Hataa liima arkaayo, boolis waa asi haa.
Adi maxaa meeshaan ku keen adoo saas u og markaas soo baxday?
Warniyo bal adduunka naagahan xunkaa bal fiiri dhaqooyinka.
Adeerow.
Basaan ku keenay.
Daahir Xus, ma maqlaysaa?
Abtiyo ma aqaan wuxuu igu akhriyay wax balaayo ii akhrista ninkan.
Nina calafaa keenay.
Ani weligay gobol ma balaayo igu akhriyay.
Dagaalkii buuqa hadduu sii darsadano awal waa
Gabadha su'aal baa weydiinayaa. Fatush, ma maqlaysaa?
Haa.
Fatush, adiga waxaa rabtaa caawa meelaha ku lado, marka waxaa rabtaa qof aan surro ahayn qabiilada kale ah, soo maaha? Waa aad aaminaysaa?
Haa.
Okay, dhimale Daahir, taas anaa samayn kara hadda. Qof anaa garanayo, qof hadda meeshan mas-uul ah oo ku xiri karaa.
Aye wax Wax bal wax haya aan gabadha balgeynayo.
Garanaysa wax Intaa baaba loo baahan yahayba qofkaas caawa ha u hoyato, berritana
Aye marka ku jir. Okay, ku jir.
Gabadha ma madiideeye ninkaan uma madiideeyeniyo waa yaabanahaba.
magaalada ha ka
Waa ku tagayaa rabnaa u tagaaya.
Gabadha anaa qarashkayga baxsaday taagan tahay, waana la dhibaataynoyaahe.
Waxaa soo qabataa nabadoon, soo qabo nabadoon.
Baqaysaa gabadha, way cabsanaysaa, uma malaynayo inay cidna taaban karto.
Nabadoon siganaa soo qabanaya. Daahir, qof ii deji. Qof ii deji, anaa qof soo qabanaya.
Laakiin way way
Qof ii deji.
Anaa anaa kuu dejinaya haye.
cabsanay, way baqaysaa.
Ah, qof ii deji.
Soo qabo.
Nabadoon soo gal requestiga. Nabadoon requestiga soo gal.
Maya, meeshaan maxay ahayd marka eri go'antaa?
Nabadoon soo qabto, wax soo tuuro saaxiib.
Magaalo kale ma idinku dhowdahay?
Meeshu waa meel cabsi cabsiya batrool. Nabadoon wax soo tuuro saaxiib.
May meesha Nin wax barto magaalo uma dhowo miya meel kaleeto?
Way isku dhadhow yihiin, tuulooyin kale u dhow.
I think Wisila u dhow.
Abaa tuulooyinka dagaalaa ka socda dee qabiilaha
Galmudug aa u dhow.
Eegda suga dee hadalka horta kale leh wiil Saleebaan u dirayaa.
Wisila u dhow, Wisil.
Wisil hadday u dhowdaa, Wisil ma aadid.
Nabadoon soo qabo, nabadoon waa Saleebaan.
Dagaalaha waddanka ka socda
Abba Fatusha, suga dee, nabadoon soo qabo, nabadoon waa Saleebaan weeye. Nabadoon
Hadda weli maba soo qabanina, maxaa noo abuse garaynaya? Maa soo qabata ninka waa
May ku abiisuna abaa soo qabtaa waa rogosta waa ka waayey.
Waa soo qabanaynaa, dhib ma lehe.
Faatuushay, tuulooyin u dhadhowo waxaa jirta ay dadkan joogin, ma iska sii aadid?
Abaayo, ma ii fahmays, wadada dagaalaa ka socda, lama mari karaa ku
Okay, muudgala marka ninkanaa soo qabtay Fatusha, muudgal. Nabad baa joogaa, nabad muud ka soo bax saaxiib. Sleebaan waa kan, khadkii baa ka xun, xeraalu joogaa. Salaamu calaykum saaxib, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, nin wax bartow.
Soo dhowow saaxiib, xaggee joogtaa?
Xeraale anaa hadda jooga, gabadha meesha joogta.
Qabiilkaagana qolamaa tahay?
Nin Saleebaan anaa aho, abtiyaal loo yahana.
Oo ninaada aqoon inaad soo qabatidaa leedahay yaa ta hadduu gabadha.
May walaa, anaa garanaya meesha muddo ila joogay ninkaa, saaxiibkii waaye.
Ni 24-ka saac gabadhan dee gabar walaashan Soomaali, anigu sanaa hadda xilligan u tagayno xaafad iyo seexato geynayna.
Gabadhan gaari ma noo saari kartaa beri?
Ha furaya si Daahir hadhow meel loo raacdo loo helo.
Anaa saaraya.
Kaamirada ha furaya dee.
Furo kaamiradan nabad, kaamirada furo. Kaamira Ninka.
Sug sug. War suganiyo, gabdho ma taqaanaa abow aad soo wadatid ayagoo gabdho kula socdaan mau imaan kartaa?
Haa, hadda xilligan anaa dira gabdha kula soo hadashina, xataa maamo u sheega hooyaa lambarkeeda ha wacdo.
Haye.
Anaa maamo hooyaa hadda lambarkeeda u sheegaya, ha wacdo.
Gabdho shiiqaala ma ka taqaanaa magaalada? Yaa wiilka Saleebaan.
Meeqa saac ay hadda idiintaa meesha iyo Meeqa saac hartataa?
Nabadoon.
Waa 6 saac bay u tahay Natasha.
Waa 6 saac iyo bar abaa, 6 saac iyo bar waa.
Meeshu waa meel cabsi cabsi.
Nin dhallinyaraa gabadhaas quruxda badan u tagoo kaxay lama dhahayo moogtay.
Meeshu nabadoon, meeshu hotel male miyaa?
Wax ka fiican Dhegayso, wax ka fiican aan kuu sheegay, taliyaha caadi lambarkiisa loo sheegaa gabadhan wax. Taliyaha qabiil wax ka dhisaya.
Waryaa ninka suraa la leeyahay sheeko kuna.
May war suraaba ka soo tagaday, taliyaha booliska lambarkiisa loo sheega gabadha caadi, taliyaha la xiriiraya, isagaana meel geena, amnigiisana wakiil mas-uuliyad qaadaya. Maxaa Daahir isku waala?
Hadda Saleemaana maxaa u suraaba tahay?
Talabaad wiilkaaneeto waa Maya, adoo nin sure ee Saleebaan ah maxaa u dhahay?
Maya.
War aniga sura iska Xiraale qofkii joogo, Xiraale hadduu joogo waa sura.
Maxaa calamadaas oo
Laga sheekaysan.
Wallah sheeqaashi waas hayaa kubaana iyo
War waxaas niyo Daahiro wax gabdha iska dila ma nihine.
Guryihiina ayadaa ay kugu imaanayso, albaabka igu soo garaacayse. Yaa war orodka iska daaya, ma fahamta? Orodkaa isku dilina mar dhow tiim la fuuna ayadaa guryaha ay kusoo garaaci doonteen. Yaa reeraha iseenna waa is ogtihiine, tiim la fuuna casharada hore inay dhigtanaayo waa xasuusantihiin, ma garat?
Wallaahi oo nimankaan hogaamiye maxay isku dilayaan sheeqaashi, maxaa ka dhexeeya?
Ilowsho dhowaa ma ugu maqli jiray.
Daahiro, waxaa colaadahan meel kasta ka jiraan, gabdhuhuna meel kastay wada joogaan, dhib malaan.
Waxaan waaba laakiin dad suruhu niman fiican meel kale ku ogey surraa maxaa waxaan gelinaya?
Maya, horta meel walbaa lagu diriraa kow dheh Daahirow.
Haa.
Gabarana dagaalka ka mid maahana, gabar meel kasta joogta waa hooyo iyo nuuc walbay tahay.
Bismillaahi raxmaan.
Marka taliyaha degmada baa lambarkiisa lagu sheegayaa, caadi ula xiriir, isaga gabadhana amnigeeda kafaalo qaada.
Alla nin wax bartayo, nin wax bartayo, mishinkaa ka badatay walaa.
Taliyuhu ma nin surra ah mise waa nin Soomaalida kale ah?
Waa nin suraa, maxaase nin amniga iyo dowladda.
Ninkan waa nin
Maya, hadda ninkan maxaa loo dhahayay?
Waxaas nin
Ninkan laftirkiisa hadda waa sure. Waa Saleemaan sheegay toryaa.
Saleebaana ahay dhahay ka waran.
Salaamaan.
Saleebaan ahay dhahay.
Qof horta commentiga ha la sheekaysane.
Maxaa ula sheekaysanaa? Barafeelkaaga aan galay, beenta maxaa ku falaysa?
Abu ilaahay ka baqday, maxaa ku waalay?
Deji, deji. Baastarka waaba nasirada.
Aa mishinaa wadataa miya?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Surra kuma dheheen amniga.
Wax bartayow maxaad ka wada?
Meel tagdhe Baastar baa tahay ina gumeed ina gumeed ku dhalay.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay cidduu ammaanaya.
Macnaha qof aad taqaanaan mooday ma qof wax hoos kusoo
Warniyo ninkaan muddaa garanayaa batrolow habeen walba meesha boqol 100 jeer baa faatixada loo maray, habeen walba halkan jooga, qof caadi aan u haysanaa insaane.
Ninka ninka surre waayo surre. Allah odaga maanta wuu shidan yahay, maasha Allah, koofiyadda unbaa ka
Habeen maalin Laakiin saaxiibow, ani mid baa la yaabanaya batrolow.
Maya horta arrinta arrinta horta buuq arrinta ayna Arrinta horta aynaan fogeynin.
Nin wax bartay wax yar odagaa xayeysiiyey sug. Hadda Badroolow sugde, odaga wax yaraa xayeysiiyey.
Dhegeysta. Inaad iikaadaan hadleede soo sooy.
Hadda odagaa xayeysiiyey, hal daqiiqa isi mudaan kaa gelayahay.
Ayo waaye.
Maseerka jooji.
Odaygaan kuma soo socday, ku soco.
Maseerka jooji. Wallaahi bilaahi talaa, Sheekh Afuufay, waxaa kaa maqan mataqaanaa koofiyadaas oo keliya kaa maqan sawirka odaga kuu saaran. Maasha Allah.
Aanan dad wici karin, dadku waa seexseexdaane wallaahi. Horyarta ayaa degan.
Badrow oo kula kaftamaya, sii daa hadalka.
Laakiin ma aqaanada.
Soy sooyey kuwiin, soy sooyey.
Suga bal nin wax bartay ma
Gabadhan caawa qolka saaran kuwiinay, gabadha caawa qolka saaran waa Faatuush, maada aqoonin? Maxaa u inkiraysaa? Faatuusha caawa qolka noo saaran.
Nin wax barta ma la helay? Qof ma loo helay gabadhi?
Abbaye, ninkii fataal buuba noqday abbaye, dil buu ahaa maanta wuxuu dhahayay 100 jeer buu
Maya walaalo, maya, qofaad taqaanid maahana qof kale ma.
Dairo.
Gabadha inuu dilo rabaa.
Maxamed Daahir wuxuu taagan yahay qurux keliya tahay.
Waa loo helayaa
Nin oo gabadha hadaayi waa dhegeysanayay ayeeday ninka Surre soo guursaday dilay.
Laakiin dumarka
Midda kale markuu ku dilayo gacanta kuu qaadayo gacanta kaa jibinayo maxaniyaha ku dhufati.
Soo sooy waxaas meesha ma yaalaan joog.
Nin walba meel buu ka jilicsan yahay.
Adoo waxaan kaala yaaba markii xagga loo hees xagga u heesay. War qoftaan Ilaaha soo badbaadiya taaganna. Soo qabta Guriceel. Ha ooye, hal mar ha ii ooye.
Gurceel u baahan yahay waa run.
Hadday ifcaal dhimato hadda ooyinta ha usii qadimo. Haddii la dila caawa gabadhaas.
Maya.
Alaabtii kii reer gaamiya ma soo
Fiiriya.
Taliyaha booliiskan wacayaa igama qabanayo. Taliyaha booliiska igama qabanayo telefoonka.
Hadalkeeda aan aad loo fogeynin, dhegeysta. Surana wax
Maya, Sura gabadhan ma dilaayo, Sura waa laandheere, wallahina la taabanaynin.
Maya, yaa waxba la fogeyninba.
Laakiin ninkaasaan ka shakisanahay.
Maya, cid una loo helo gabadha, macnaha ay caawo la seexata berritana ka dirta magaalada intaa weeyaan.
Dadaan laandheere ku ogeynaa jira, sheekada serious waaye.
Ma qabanayo haddaa afayeen haddaa ay daawanayso abtiyow ee taliyaha booliiska iwa ha iga qab telefoonke. Wariyaa Guriceel, gabadhaas wallaahi bilaa tallaha caawa riski ku jirtaa inaan been ku sheegin. Guriceelow, haddaa nin Soomaali tahay kaamirada furo. Gabadhaasi haddii biri dhimato waa u tixsii doontaa hadda taanada.
Maxaa ku dhacay inaadeer? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Wallaahi bilaa tallaahi hadda
Fatuush hadda ma nala joogtaa? Weydii saacadiba weydii.
Suraha iyo sheeqaasha meel xunay kala marayaan. Gabadhaasi ninkii qabay ee u tagtayaa dilay oo garaacay oo Xeraala ku garaacay.
Yay tahay gabadha?
Gabadha waa shiiqaal, hooyadna waa ashraaf.
Waxa qaboo garaacayana?
Waa Surre, nin Surraa weeyo qabay. Waa ninkan fiir, ninkan wey.
Waxa laangaabyaa meesha isku biirsada maxay tahay?
Maaha langaab, maa sur niman laandheeryaal wey, laakiin ma aqaan waxbaa ka qaldama caawa.
Suro ka fogoo daa Gurceel.
What the hell? Gurca ma anagana leedahay laangaabyaa?
Hadda maya, hadda maxay tahay marka reer Maxamed oo garta qaada hadday laandheeran yihiin, maxay tahay marka? Maxaa qaldan?
Fiiri, magac xumada caawa ugu weyn ee nimanka laandheerayaasha Surre ku dhacay waxaa weeye gabadh ay qabaan oo baraawa jacayl uga tagtay ay Xeraale ku dileen. Magac ugu xun waay.
Wiilkeeda dhiibatay.
Weliba fuustada ugu xun ee lagu riixi doono waa weligeed.
Oo eedaday gabaray dhasho xareera lagu qabaa ama iga dilaan ma soo wataa?
Wallaahi ma oga, laakiin gabadhaas quruxda kaamarada furto waa nixisa u egta.
Ninkaan marka Ninkaan meesha gadaal
Qabta carab.
Fatuush ma nala joogtaa hadda amaa lagu helay? Fatuush halow, soo bax balna salsalaan.
Joogaa.
Ha, alxamdulilah.
Shtaa midaan meesha saaran miyaa midda la dilay?
Waxaa ii soo qoray mataqaana daar Calisow Maxamed Nuur Gaadaar mataqaana sug Calow sug sug Maxamed Nuur Gaadaar mataqaana la dhaho.
Ayadaa waxaa la dilay gabadha meesha saaran.
Maxamed Nuur Cali Gadaar waa taliyaha ciidanka daraawiishta.
Lambarkiisa ma haysan, kuusoo diraa?
Waa hayaa.
Ma qaban waaye.
Maxamed Nuur Cali Gadaar wuxuu joogaa Gaalkacyo, taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug wey.
Nin baa wuxuu dhahay meeshuu joogaa dhahaya ii soo qoray.
Yaa.
Meeshuu joogaa la yidhi.
Yaa waay.
Ma joogo, ma joogo, anaa og.
Waa loo gargaraacaya, aamusa. Aamusa.
Gabadhiyaa lagu qaraacayaa, dhegeysta. Ha furin, ha furin, ha furin.
Yaa waay.
Ha furin.
Sug adiga amusna taas yaa waay dheh.
Yaa waay. Ma hadlaya.
Ha furin.
Ma furin.
Albaaye.
Bismillah, wadnaha dhan ay jireynaya.
Wax haddaad dhimatana waa dhimana, caadi waa. Shiiqaasha dhimata kama xumida, soco, ha baqine. Si raganimada u dhimo, si xayinimada u dhimo haddaad dhimanaysana.
Xirin yaa, ha xirin codkaaga.
Ma guula Surraa gabadh ay qabeen ku dilay Xeraale, ma guulba magac miya?
Kaamirada furo ee ku qabo irid.
Abaayo Korontada iga maqan, korontada yacni.
Ninkii qabay furuu wataa uu soo geli lahaye, qofka kale ee ku soo garaacaya muxuu yahay marka ee ninkii
Ma ku qabo kaamirada isha albaabka ku qabo, albaabka ku qabo.
Waa asagii noo asagii maxaa ka baqaa? Amuu kusoo jibiyaahe. Weyney, weyney.
Aa, ku qabo albaabka.
Fiiri, waxaasi gunnimo weeye niyo.
Faynuus ma kuu taalo miya? Faynuus wax la shito.
Albaabku waa xiray.
Ma shumac ama faynuus ma kuu yaalaan miya?
Ma meesha waa meel baadiye.
Inaa lillahi wa
Albaabka jiingad miya? Jiingad miya?
War nimanka 30 sanan taageeraya, nimanka landheeryaal u haystay maxay tahay gabadhay qabaan?
Taleefanka
Aa, waxay laandheerayaalka ogeen male.
Wallaahi billahi tallaahi qabiil aan ka jeclaa
Albaabkan waa lasoo jibin karaa jiinka waa
Waryaa, sheekaa inii hayaa, aamusa gabadha bal. Ari.
Haddana furayaasha banaanku wuu haystaa dee furayaha.
Waxaan godob u galnaa kaaga daran dagaal.
Alla ilaahayow badbaadi.
Yaa.
Ma hadday dhimatana caadi waa niyow. Ani waxaan ba qabaa, mataqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo talle ha joojin. Ilaah baan ku dhaarsaa qabaa, taariikh ba ha noqoto, ha ku dilaano, wax rabaa kugu sameeyaan. Dadka dhintay miyaa ka fiicanta? Mar maraa dhimashadu fiicanta, moogta go'aan loo qaataa.
Firi, haddii laguu soo galo moobeelka meel hoose ku tuurso, codkaaga u duubo, dhag yaan lagaa daminin.
Way ku dhegaysanayaane talaxumida intay kaa dhegaysanayaan madaqonaa nimanku.
Ya. Waran.
Waxaas WhatsAppka loogu sheega adigan.
Hadda qof xeraa la jooga mala waay, abtiyo.
Qof xeraala jooga waa la ahay, ani runan ku sheega waa xilli dambe.
Way jiifaan abaayo, waqti xun waaye, ma fahanta? Aniga xataa wallahi habartayaa degan iyo ilma habreedyaday, laakiin xilligaa ma raadi kari, waa inaa Muqdisho wacaad saas u wareegtaa.
Baabuur ma heli kartaa? Ayaa heli kara baabuur soo qaada saacaddan?
Ilmahabreedyadaas oo suro maaha, waa laga cararaya, waa sure.
Waa ilma habreed Waa ilma habreedyaday waaye kuwaas haddaan dhaho qofkaas ii qabta waa ii qabtaan Walaalahay waaye.
Kaale meesha miyaysan wax dirisa lahayn oo ku badbaadiya?
Maya, ayaga dhan waa ayaga dhan waa isleeyihin.
Maya Daahir, waxaa ka fudud mataqaanaa labadan qabiil wax aan ka ahayn oo qabiilo kale oo Soomaali meesha ma joogaan miyaa, sida Habar Gudurta kale iyo dadka kale
Hadda iidana ma taqaano, iidana ma taqaano. Faadum Baraabar ma wacaa? Faadum Baraabar ma wacaa?
Inaad u wacde, haa, gabadha miskiin waa wallahi saaxibi, u wac saaxiib qofka garanayso.
Faadum Baraabar waa raadinaa.
Alaysa minkum rajulun rashiid, qof wanaagsan muslim ku jirin. Maxaa waaye reer dhan oo laga waayay hal qof oo habeen qof waxa weeye martigeliya, maxay tahay?
Maya, ani wallahi nimankaas waa dhiigga u shubay nimankaa waa u gudubooba.
Wallaahi maya. Ani ninkaas bis aan ka baqaa qabo inuu dilo ma ahee, no uma malaynayo.
Qabiilka ma dilaayaan, qabiilka ma dilaayaan ninkaa dilaya.
Qabiilka ma dilayaan.
Qabiilku ma dilayaan abaaye, qabiilku ma dilayaane. Isaga dee maadaama wax walba ka filo, ninkan waa nin xanaaqsan wey wejigiisa
Nimanku laakiin niman ahludiin ay ahayn, culumaa.
Wadaadada amar baa ku dhacay, amar baa ku dhacay wadaadada.
Niyow qabiilkaana aad dadka xumay hay moogtahay ee nimanku niman sheegayaal oo fiican oo annaga aan ka dambayno culumaa wey.
Ha wallahi saaxiib.
Laakiin Soomaali kama dhacdo gabar la qabo in loo baqayaa, waa ii kow.
Mame waa khalad weeye.
Dilaysaaye uma malaynaya inay tahay cid miyir qabta. Marka cidna ma dilaysa gabadhan, ninkeediinbay isku dhaceen, iyadan baa baqaysa. Anu waxaan odhan lahaa iska joogto, berri aroortiina dad ha loo soo diro
Wallahi
Badroolo ninka suu hadlaya
kaxeeya.
ninka saa aragta anoo oday ila hadlaaya, wallahi wuu dilaa inuusan dhaafay.
ma arkino. Ninka suu hadlaya ninku waa
Mame wuu xanaaqsanaa, wuu xanaaqsanaa ninku ninku wuu
Marka
Faadum Baraabar, salaamu
xanaaqsanaa.
hadduu dilo muxuu ka faa'iidaa gabadh miskiina uu qabay hadduu dilo?
calaykum. Caawa gurmudaa lagaa rabaa.
Ya.
Waxba qabsan.
Gurmudaa lagaa rabaa caawa.
Haye, hadda maxaa dhacay, Daahir?
Gabar sheeqaalahoo Baraawa nin suraa ka guursado oo caan ah ayaa waxaa ku dhibaataysan tahay Xeraale.
Qolkaada may furan? Qolkaada maa furan?
Haa.
Haye, qolkan soo xiraa ku imaanaa.
Haye.
Ah, waa kaa dee, waa qof baa lagu xirayaa.
Daahir, ani ii dejiyaahe.
Yah.
Ani ii deji Faadimo.
Hawsha Cabdinaasir laga dhamay adig.
Subaxiina dee waa meeshada loo diro. Niyo Daahir, mid kalena waa sheegaya, waxbaa ku darsada barnaamijka. Niyo gabdhahan familkooda nin ay qaba, nin guursanaya u goynaya, ilmaha reyaalow joojiya.
Waxaas hadda ha falanqaynin nagadaaniyo.
Wallahi baa in la sheego waa muhiim bulshada waxay ku
Gabadha iyadoo khatar
Yo, arrintan arrintan gabadha inta meel lagu hubsanayo howlaha kala joojiya.
Hay hadal hadal ninkaan Xeraale.
Dadka Soomaaliyeed waa isdilaan, colaad baa ka dhaxaysa laydin yidhi, gabadhiina way baqaysaa.
War Faysal War waa abwaa Faysal Daahir may maqashaa?
Iska day.
Abwaa Faysal, xagee joogtaa? Adi bawriya tama joogto Xeraale xilligaani?
Inaad maya, wax yar baan rabaa inaan kaala hadlo, 6000na waa ku daawanaysaa, dhegeyso.
Haye.
Gabadhaasoo gabadh shiikhaal ahoo lagu qabo Xeraala maaha.
Haa.
Inaadeerow, ina Cali Shire Cabdi Aale weeye.
Ya.
Kasoo her Xeraala iyaduna magaca ina Cali Shire Cabdi Aale magacaa ha qorato.
Haye.
Hadday ciddi soo gaadho magteeda anaa laygu leeyahay, 6000na hay daawato.
Hadda maxaa ku tiri ninka? Anaaba la hadlay ninka si xun buu u hadlaayeyba, nin rabeynaa ahay.
Inaad diqsid korkeeda saaran gabadh aanu qabno oo dumaashidayada ah oo Xeraala joogta, diqsi korkeeda saaran lagama rogi karo.
Daawooba idila gacanta dhanaa ka jabanaa taxsiga xeetaha macnaha.
Inaadeer inaadeer gurigaad joogto hadda ii sheeg, gurigaaga seexo, wallaahi bilaahi tallaahi baan qof kuu imaan karin.
Waa
War idinka hadal waaye wax see qabiilka suro looga waaye caawa?
Albaabka furo inaadeer shaydaanka iska naar.
Hal qof oo yidhaa anaa dhaqaaqay gabadha hadda gurigu taga yidhaa surraa see loo waaye?
Daahirow, Daahirow, may maqashaa?
Haa.
Inaadeer gurigaad joogto Fatuusha ii sheeg, yaa isku dhowdihiin cidii magacow.
Maxaa isku dhownahay? Taalada ma aragta isbitaalka marka lasoo dhaaf taalada meesha guriga.
Naa sheegin.
Guriga sheegaya laakiin taalada
Naa sheegin. Naa sheegin. Naa sheegin.
War dee War Safiyo, war Safiyo, dee gabadha yaa taaban kara?
agtiisa degan.
Dee gabadhaanu qabno inaadeer, gabadha hadday ninkeedu isku dhaceen inaadeer annagu gabdhahaanu qabno.
Wuu fura ninka dalaaqa maanta ku furan ninka waa dalaaqa ku furan wuu dili.
Iska daa inaadeer, hadduu furo xitaa annaga dumaashadeeda tahay inaad arrinkaas hadduu jiro iyo haddaanu jirin, Daahirow, annagu Hawiye iyo Daaroodba waa ka guursanaa, annagana way naga guursadaan.
Dad goba baanu nahay, reer gabadh ay qabaan waxa la yidhaahdo dilana ma nihin. Dad isku raacana ma nihin.
Wiilka dhammaa Laandheerii dhama meesha haystaan la hadlay afhayeenkii.
Inaadeer ilka Daahirow, nin odaya baa tahay, 7000 baa ku daawanaysa. Gabadhaas waxaan ballan qaadayaa anigoo 7000 laga yaabaa 2000 inay garanayso iyo ka badan. Albaabka furo adeer, xataa ha hoosta ha ka xidhin. Haddii gabadhaa cidiya ay soo gaadho, 7000 Ha duubato.
Faysal, mi maqlaysaa?
Haa, kuwiin soo dhowow sharafay ma saarna meesha maakeed.
Waa ku salaamayaa marka hore, maadaama gabadhan aad ballan qaada kiiskeeda. Raxmakum Allah, alxamdulilah.
Faadum Baraambur ii raadiye.
Waxaad raacisaa dilkii iyo dhaawicii uu ninka u geystay.
Adigana soo sooga Etoobiga ka baxdaa.
Daawadiisana waa la iska rabaa.
Waa ku socda.
Dil iyo
Inaadeer, waa ku socda, waan ku socdaa, waan ku socdaa.
Waxay taagan tahay gabadhaan caawa see loo soo furay waxaa dibaa looga
Mee daa Daahirow. Daahirow, daa gabadha maya u kaadi, u kaadi Daahirow, ii kaadi Daahirow. Gabadhaa waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, hadday qooni gaadho qadafi reeban, hadday qurgooya timaadana qoodhi reeban. Haddii dilma timaaddo waxbaa la gaadhsiiye lagama hadlo, haddii hadal yimaadana waxbaa la gaadhsiiye baa laga hadlaa. Wixii gabadhaa hore u gaadhay oo ninkii ay muxrimkeeda ahaa uu gaadhsiiyey annagay noo taallaa, annagaa sharfayna, annagaa madal ka hadlayna, annagaa wanaajisanayna. Waa dumaashidayo, horena dumaashidayo, haddana dumaashiday bay ahayd. Haddaa soo hadhay 7000 hay dhegaysato. Adeer, albaabka furo. Qof Ilaahay abuurtay baan kuu imaan karin. Waxba canjarafayn iyo hadal xun iyo dad wax magarata ah iyo dadaan aqoon noo lahayn hadalkoodu yuuna dadka khaldin. Adeer, albaabka furo, xataa ha xidhin, iskana seexo.
Waxay tiri mataqaanaa Faysalow, ninkii qaba walaashii la dhalatay ayaa intay qori qaadatay ninkeeda xabad ku dhifatay dhash.
In adeer Daahirow, ertayr Daahirow, ma inagii mise wixii social mediaha?
Haye.
Gabadhu wiilka waxa la yidhaahdo xabad baa kaga qaraxday, waana wax iska dhacay. Ummadduna inaadeer way dhacdaa. Taas hadda inaadeer ka hadli mayno, arrinka gabadhaasaynu ka hadlaynaa.
Ninkana waan ku tuseynaaye, bal sawir ka sii qaado, hadduu wax geysto saa dadka uga soo dhaxsaa.
Gabadha shiikhaasha. Inaadeer, maxaa igaba tusaysaan? Dee waa garanayaabe, qofaan garanayo waxaa la nimaad garanayso geed looma nimaan garanayo. Maxaa iga muhiima inaan sawirkiisa qaato?
Dhegayso, ninka ma wacda adiga?
Mid waa kaasaa, midna waa
Taleefonka hadda lambarkiisa ninka ma hayo, laakiin dad badan oo mas-uuliyiina baan la hadlay. Waxaa lay sheegay, ii kaadi, dad badan oo mas-uul
Hadlay. Horta intaad waxaas iiga sheekay, ninka makuu soo diray nambarkiisa? Sugan kuu soo diray.
U dir, u dir, u dir ninka nambarkiisa.
Ani waxaa la yaabana idinkooba ninkii xitaa wicinina.
Haa, maya, ninka wuxuu rabaa
Labada isla dhalta waa la isku geeyay.
Teleefanada bal iga daaya.
Faysal, u dir nambarka.
Soonahay gabadheeda in meeshaas laga saaro. Fartuune, Fatuushay, ha furin albaabka.
Bal taleefanada iga daaya.
Qofna ha rumaysanin.
May maqashaa?
Kooba.
May maqashaa Daahirow?
Ha.
Odayaashii baa inaad wacaya, dadkii mas-uuliyiintaabaa i wacaya.
Hadda kusoo qabanaa.
Inaadeer gabadhaas ninkeedii iyo faamilkii iyo dadkii waa isku dhacaan.
Nambarkii oo waxaa laguu soo dirayaa Ninkee balwac, bal nambarka ninkaa laguu soo dirayaa, balwac.
Faaduma Baraamburay.
Ii soo dir hadda.
Faaduma Baraamburay, Faaduma Baraamburay, wax soo qor. Ninka hadduu dhihi lahay niyow gabadhaasi anaa furay, anaa qabi jiray, waana xalin, hadduu dhihi lahay caaw bululka ma qabeen, hadduu si wanaagsan ila hadli lahay.
Wardaahirow.
Baraambur, ubax soo tuur.
Wardaahirow, soo nin maxaa warbaliikaadiya. Wardaahirow, nin maxkamad haysta ma taha?
Ha.
Ma kiiskan wax ka weyn oo wax ka yar waa waxyaalaha u yaraan xaliso, soo maaha?
Hal mar sug. Faaduma Baraambur isoo qabta. Adiga ilaa hadda hadalaa ii wadaa ilaa
Waxaa soo qortay.
Soo qabtay, maxaa ma khadka ka wareegaya Faanu Burambur?
Waatanaa, waatanaa.
Nambarkaaga waa hayaa Faysal, hadda haddaan kala hadlaya. Asalaamu calaykum aan kula kan didaa. Faaduma Baraambur soo qabta.
Haa.
Asalaamu calaykum aan kusoo qoray. Nambarkaas muxuu ahay? 254 243 muxuu ahaa?
Inaadeer waa inaadeer lambarkaa anaa leh, kayga oo kaygii hore Soomaaliya weeyaan, 22kii marka wada hadli jirnay. Daahirow, waa waxa u yar oo sambilka ah. Gabadhaa 7200 hay dhegaysato. Waxaan ballan qaadayaa albaabka intay furato inay nabad ku seexato, subaxiina ayadoo sharfan oo boqoran oo cimaamadi saaran tahay Soomaaliya meeshay doonto oo xorriyaddeeda ay ku aadayso. Annaga haddaanu furnayna waa dumaashidayo, haddaanu qabnayna waa dumaashidayo.
Waa kaasaa nambarka, waa kaasaa. Intaa ila hadlin, wiilka nambarkiisa kusoo diray, wiilka wac horta marka hore, anaa ila hadlin.
Yaa lay dejini, halkaasaan saarnaanaya.
Ha, haye. Faadum Baraambur, soo dhowow.
Noona wac bal, codkana noo fur.
Faadum Baraambur, qof ma ka taqaana Xeraale?
Meel alla meesha aa ka haysid ninkaas saldhigga deg deg lambarkayga kusii hay soo waco. Gabadhana meeshay joogtaa weydiinaya. Daahir waay kanaa, shaqadaas ii qabo, deg degna igu soo waco.
Daahiro, ciiltiraa rabaa meesha inaan soo saara, ciiltiraa rabaa inuu kula hadlo.
Anaa u digaya, anaa u digaya baa soo qabso.
Horta waa in wada salaamay, see wax u dhacay? Bal hala ii sheego.
Gabar shiiqaala oo hooyada ashraafta oo reer baraa waahay waxay isjeclaadeen ninkaanay isjeclaadeen oo shugaansadeen ninkaan iyo isjeclaadeen.
Haye.
Ninkaan nin surraa landheeraa weeye.
U abtiri dhe, bal u abtiri.
Waa la aqooday, waa la aqooday.
Waa fahmaya, u abtiri dhaayada.
Oo abtiri Fatushay.
Habar yar macaan, raalli ahow, u abtiri quruxdaydii.
Ani si fiican muu aqaan, wuxuu ii sheegay inuu suro yahay oo reer Muuse yahay oo ii sheegay.
Haye, maasha Allah, dheg badan adeer waa.
Walle ninkaan gamaaga ahaa.
Intaasoo keliya uu ii sheegay.
Ha, adeerkiisna waxaa waaye ninkii generaalka oo hadda oo maxay ahayto Soomaaliya haystay oo ayaan dhexdaas khudbeynaya adeerkiis.
Haye.
Habar yar, habar yar, qof hadda xeraal intee ka joogta adi?
Nambarkiisa muxuu soo diraa?
Ma kala aqaan, ani xeraala lee joogaa bis.
Okay, lambarkaada Daahir hadda usoo dir, isla Xeraale meeshaa ka joogtid aa lagugu imaanayaa. Ninka oo haysto saldhigga Xeraale Sancadal dhaho oo ina Yuusuf Ebikar adeerkee waaye, midka kaloo asagana dhinacan kale.
Cabdisalaam Mataan miya?
Haa, ina Sheekh Yuusuf waaye, SS oo la dhashtay.
Haa, S waalkiis miya?
Haa, marka niyow midhaasi argagax lahaa wax u hadda un waan wacay oo waxaan ku yidhi maxaa jira, kiisaa soo galay, soo ayagana way soo wada waceen. Xatii dad qalata kheyr lahaa sii qolka intay igu soo korto taleefonka WhatsAppka ma haysanin inta adi soo wacin ay soo wacday tiri war waa lagu raadi, waa kana SS la soo qabto waraa. Marka gabadha waxay rabtaa soomaa inaa inta laga wado meesha ka imaata la geeyo.
Haa, S aw S isoo qabo S aw.
Qosoloo soo diraaye, so ayadoo hadda ammaankeeda may u cabsanaysaa mase wax kalaa jiro? Maxaa jira? Ii sheeg.
Ammaankeyga u cabsana abaa, ninku wuu i dilay, wuu ii hanjabay.
Bas hadda jarnaalka yimid hadday xaaladda okay tahay markaasaa kasoo.
meeshaan gudihiisa
Horta habaryare waa kaa raaligelinaa, annaga dad isceshtaa nahay.
Yahay runtahay waa
Ninkaanaa imaaday, nimankaasna meesha heystana.
Qofkan hadda SS maaha, ogow.
Sabab?
Assalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamin adeer.
SS maaha, S waa xiran yahay, S maaha, S waa xiran yahay.
Kii Adeer, wiilka adeerka u ahaa waaye. Daahir, waa ku soo wacay Lambarka odayga, lambarkiisa waa ka qaban weyda oo ku soo wacay lambarka la wataay.
S xiran yahay.
War SS wuu kusoo wacayaa, cidda dhan ay soo wacaysay, la hadal adi Daahir taleefanada.
Daahiro, waxaan kuu ukaadi Faadumo, hal mar ukaadi. Daahiro, waxaan ku leeyahay in adeer maanta dhowr jeer waa ku soo wacnay odayga, marna anigii waxaan ku soo wacnay dee afhaayinka in adeer gabadhan taliyaha saldhiggan waa la hadalnay, gabadhan meeshii ay joogto bes ha sheegto, waa loo imaanayaa. Intaasina ku egtaa, wax dilaya iyo wax taabanaya midna ma jiraan adeer.
Bas hadda halii imaado.
Annaga kuu ballan qaadayno inay gabadhan waxba gaarin ayadoo nabad qabtana subaxii kusoo wac, annaga ballan qaadayno.
Abo wax waa lii gaarsiiye, gacanaa ka jabanaya.
In adeer wixii hore
Dhegeyso, waa dilanahay.
Waa lagu xalinaa habar yar, sug sug, adi ala adeer, sug Sug sug.
Kii hore waa la gaarayaa baa ukaadi. Hadda amniga wax naloo soo wacay
Habar yar quruxdayda.
SS ma soo wicin Faadumay.
Lambaro cusub hadday ku soo wacaan fiiri.
Lambar kala wataa, lambar kala wataa, lambar kala wataa.
Gabadha gacanay Gabadhu waa bedelantahay, gacanay ka jabantahay gabadha.
Lambar kala wataa.
Abtiyo gacanaa ka jabanahay, ani been ma sheegaa guriga.
Gabadha gacanay ka jabantahay, aniga maxaa kaa qaldan? Gabadha maba dilna.
Meesha joogtaa sheegaa, sug.
Gabadha hadda arrinta taagan baa xalinaynaa, marka inta kale noo dambayse. Hadda gabadha gurigaa la ii taagan yaha naloogu sheegay in albaabka la ii taagan yahay ay dhahday.
Way badbaadin doontaa.
Saas waa malaynaa Daahir.
Waa lagu garaacayaba qab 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 qab.
Haa.
Qab qab.
Hadda rag u imaanayaan, wiilal askar u imaanaya, saldhiggaa la geenayaa, oobigeeda laga qoraya, wixii ku yaallaa arkaya ina adeer gabadhaas mas-uuliyadeeda annaguna saaran yahay
Meel ammaana la geynaa.
Aan kuu sheega meesha joogto.
inaysan waxba gaarin.
Aan idin tilmaamo meesha joogto, marka aan idin tilmaamo.
Okay, lambar Daahiro lambarkeeda luuqa dhig, lambarkeeda luuqa dhig.
Lambarka dhiibta waa soo wacaya.
Daaro, cadaalad ma tid, qof jabanaa meesha jiifa.
May may may.
Bir intay soo qabsadaan yidhahdaan qof jaban.
Dee ina adeer Gurcaylow saacadan bay gabadha wax qabto waa la geenayaa saldhigga u kaada Gurcaylow.
Saas ma saas ma dagaal lama rabo. Rabnaa xal, xal, xal iyo badbaadin rabnaa, ma rabna dagaal iyo cay. Suga.
Hadda sida waxaa la yidhi sida hadda.
Sug, hana qalinta nambarka iisoo dir gabadha. Aan hadda u dire Faadum Brambur.
Horta habar yar waxaa loo baahan yahay in adeer bliis hal mar lambarkeyga soo gala, SS hay soo waco, adinka dhan isoo waca. Gabadha red now ayadu safety aa loo baahan yahay la mogta akuud, wax akuud yacni degdegaa la. Okay, wixii ayada iyo ninka ka dhex dhacay waxaa la xalin karaa markay gabadha ammaan dareento. Habar see wax rabtaa in la dhaho, la weydiiyo, laakiinse deegaan dhan oo dad leeyahay oo madax iyo maamul leh, firi in adeer madax iyo maamul leh aa qof gabar yara aa ammaan ku weysa ma soconayso taas.
Faadumo waa diyaar, waa diyaar. Faadumo waa diyaar. Taliyaha saldhiggana waa la hadlay hadda loo imaanaa. Faadumo, lambarka gabadha besaa la rabaa hadda loo imaanaa.
Dhaqan iyo caado xatii uma lihin, laakiinse wixii gacan qaada iyo wixii dhibaata habar yar waa laga xalmarnaa. Red nowna in lagu wado Annagaa mas-uuliyaddeeda dhalinayno.
Waa diyaar, lambarka gabadha bis
Gabadha adeerkeeda ila soo hadlay, hal mar aan kula hadlo.
Wacdi wiilkii oo wiilkii reer oo dhaleen.
Gabadha adeerkeeda looyaa, bal haye bal.
Gurceel, ii kaadi hal mar.
Daahiro, wiilkii maa wacdi xeraala joogay oo reer ay Sacad ku dhaleen, Sacad ay dhaleen, aawey wiilkii
Gabadha adeerkeeda
Waa
jaraalka?
Daahir, gabadha adeerkeeda ila soo hadlay oo Kanada joogo, mataqaanaa jaaliyadda beesha shaqaalay waddanka Kanada $5,000 ay u fasaxeen gabadha ha laga badbaadiyo dhibka ay sheeganayso iyo jirdilka iyo waa dareemaysaa qof gacan ka jaban, waa xaalad khatar uu ku jiraa.
May dhib male, waa la xalina arrinta, waa la xalina, waa la xalina. May lacag dhib male. Horta hadda taliyaha aan helno.
Ayaa laga welwelin.
Daahir, markay dir ku yimaadeen maxaa isku bedeshay? Sida adiga meesha aad taagan tahay, gabar jabana meesha kuu taala, maxaa isku bedeshay?
Daahirow saaxiibow Daahirow, hal mar lambarka gabadha bas ii sheeg.
Maya, nimankan waa nimankaas.
Gabadha lambarkeeda noo sheeg in adeero. Gabadha ayadoo safety anaa subax iga rabtaaye.
Qol dhan oo 500 fiirsanaysaa kuu soo xiray. Waxaa igu tiri gabar inaa ii badbaadisaa rabaa. Aniga adina Daahir wada shaqeynaa naga dhexeyso. Gabadhaas inaa meel kuu geeyo, ragga meesha joogo iyo ragga ay safetiga ah, rag mas-uuliyiina waay. Hal qof oo xumaada, bini aadan xumaada ma loo xalin karo, laakiin gabadha
Maxay qalanta nambar gabadha si gabadha hala waco, ha loo tagay.
Gabadha isbitaal hala geeyo, gabadha waa dhigbaxay gacana, isbitaal in la geeyo soo maaha?
Gurceelo waa geenayna, waa diyaar, waa diyaar. Haddaa la geenaa.
Gabadha badbaadisaa lagu jiraa.
Isbitaal ma rabto gabadha.
Anaa ku jirnaa.
Gurceelow, haddaa geenaynaa gabadha lambarkeeda gabadha na siiya.
Annaga daraamo ma rabno.
Haddaa loo imaanaya, gaariga u imaanaya, gabadha qaada, isbitaal la geynayo, saldhigana obi ka soo qora idinkoo maqlaysiina, gabadha lambarkeeda na siiya.
Ha taliye, ha.
War adeer Saan Cadde soo qabo kaale. Adeer Saan Caddaa aa dhahoyo, intee joogtaa? Annaga dhanaa nala soo waaloyahay ee lambarka keen adi.
Bas lambarkeeda soo qor gabadha si loogu yimaado hadda.
Saan Cadaale hala soo saaro. Maxay tahay Saan Cadaale? Magac miyaa Saan Cadaale? Waaba nin saantis.
Gurceelow, Gurceelo, baashaa fogeyn.
Gurceel deji baash.
Gurceelow, baashaa fogeyn.
Gurceelow, xusmad sii.
Fadlan baraambur waa kaa nambarki, fadlan baraambur nambarka waa kaas.
Gurceel.
Okay, Faaduma haysaa lambarka Soomaan.
Gurceel, hal mar suug adig. Haa, in adeer isoo waca marka. Gurceel sug. Gurceel, meesha dhab hadday tahay oo gabar la badbaadina, ani waa badbaadina. Hadday sheeka dhiiqa dhiiqa noqoto, waa degaane.
May, gabadha mar walba Amnigeedana Daahirow, Daahirow, gabadhaas amnigeedana adiga noo saaran yahay.
Dhiiqa ma jirto, gabadha badbaadi.
Iyadoo dhib qabin waa naga rabtaa, diyaar waay.
Baraambur waa isla deganaa
Iyadoo dhib gaarin oo nadiifa inaan subaxii kuu keeno gabadha.
nin reer Gurceela kula hadlaya Baraambur.
Haa, waa isfahmaynaa, naga daa hubka awow.
Waa isla deganaa dad ilma.
Nagada nagad. Assalaamu calaykum. Waan salaamay Daahir iyo SS iyo Faabulambur iyo dhammaan kuwa isa soo yihiin. Ninkaan ree ayaa la eedadiis baa madhaa guri xeraa la deganaya intaa iga daysid abti. Gabadhaas waxaan ballan qaadayaa, Faadumana waa joogtaa, in adeerkayna waa joogaa. 5000 baa i maqlaysa. Hal garaafaa gabadha haddii loo geysta anaa mas-uulka ah. Gabadhaa gurigeeda
Hadda lagu soo garaaca anoo la hadlayn abti aa la garaaca guriga jug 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 jug.
Maya, beenta iyo dulqiga ma fiicna. Gabadhaas in la taaban annaana laga taqaanaa. Meeshaan sharci baa ka jira, boolis baa jooga, maxkamad baa ka jirta. Subaxdiina gabadhaas annagaa u imaanayna, maxkamadda iyo booliska intaba geenayna, inta annaga inaga ballanqaadayna. Ma fiicna qabiilada iyo dadka in la jaa'ifeeyo. Gabadhaas waa gabar walaasheenna, waa gabar nagu xille, waa gabar dumaashideenna. Qof bini'aadamna saa u taabanaysa intaas.
Shiiqaala waa culmadeeni dee lagama dheelo.
Afhayeenow, muhiimadda hadda meesha taala waxaa waaye gabadha kaxeeya, saldhigi iyo boolis ha loogu dhiibo, meel ha seexiyaan, diyaarad ha saaraan, caasimada Muqdisho ha ku dejiyaan.
Maya, maxaa loo kaxeynaya? Gabadha gurigeeda joogta ha seexato.
Way gabadha waa la furay, gabadha waa la furay maadaama gabadha wiilkii intuu dilay uu furay.
Fiiri, gabadha waxaa loo kaxaynaa amni maaha, waa lagu soo garaacayaa, iyadana safety ma dareemeyso.
Amni ma haysato.
Yes.
Magaaladan waa magaalo amniya, waa magaalo ciidan waa magaalo sharci ka jiro, dadka lagu xadgudbo.
taliyaha SS Jira dow yahay nimankaas, nimanaan ku kalsoonaha waa gacantiida midiga, ma fahamti?
Waraa i dhegeyso baastar iyo annaga in miidii nala keeno hadda kaxee nacallaa ku dhalay.
Waa diyaar. Faadumay, waa la kaxeynaya gabadhe. Gabadha waxaa la rabaa in adeer yaa wax laysku qalqaldin, baasha la fogeyn oo meelaysa jirin la geyn.
Maya. Qola aniga asku fiicannaa jirta.
Gabadhan safety inay noqoto gurigeeda, mas-uuliyadeeda wixii ka dambeeyana la iskugu yimaado waa diyaar.
Kala aamusa diray diray kala aamusa.
Diray diray aan leeyahay, dirna shaqo kuma leeyahin annaga ay dhegeyso. Daahir, hadda Faadumana waa joogtaa. Gabadhaas ciddi korkeesaana qof saa u fiiri kara ma jirto.
Afayeen, afayeen.
Horta afhayeeno, midaa la iska rabaa.
Xagee joogtaa abti? Adi abti xagee joogtaa afayeen?
Gurceelo, hal mar iisug. Afhayeenow, korkeeda lama taaban karo, waxaasi waa laga soo tegey. Ninkii gabadha waa dilay, gacan waa ka jabsay, hadda gurigii ku soo gargaraacay. Idinku waxaad samaysaan, kheyr Allaha idin siiye.
Gabadha guriga askar u dira, guriga ugu taga, ka kaxeeya.
Afhayeenka hadda
wadankeedina ku celiya. Waa intaas un, waa muhiimadda dhanba waxa.
Afhayeenka hadda haddaa u tagtid waa aaminaynaa. Afhayeenka lambarka gabadha ha loo dira, ha u tago.
Afhayeenka waa afhayeenka ma joogo, meel ku maqan yahay.
Annaga gabadha
Adi maa tagtid adeer, maxaa kaa qaldan?
Anaa intaa
Adi anigi soo wac, fiiri, adi anigi soo wac intaa ku jiro, orod tag.
May, asaga ma joogin, meel ku maqan yahay, meel furan oo
Faadumoy. Okaadi.
Maya, aniga anaa hadda ka Daahirow, gabadhaas inay wax la yeelin oo barta gurigeeda lagu tago, boolis ugu tagaan, intaa wax la yeelin, intaa anaa nalaga taqaanaa.
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa. Kuwa badanaa hadda soo
Ay, hadda ka shaqeyn.
Intaa anaa hadda ka shaqaynaya.
Ay, intaa ka shaqeynaya.
Adeer deg, waa ku baryaa, waa ku sugaa. One minute.
Daqiiqad. Dairow, arrintan kale la wadwadana joojiya. Hadda anaa keenayna ayadoo lala jooga, anaa kutusayna Dairow, anaa hadda u keenayna.
Haye.
Gala hawsha gala. War le maa la wadaa, war geley mu noqonaa.
Gabadha waa noo saaran tahay.
War Safiicu kaa soo follow gareeya.
Qofkay tahay.
Caawa Baasha reexeraal bay ku timid.
Follow, follow me.
Caawa idaacadda
Wallahi reer waa jecel.
Marka kale hela Daahir Cali
Falaqada idinkeeda saaran tahay.
Daahir Cali soo cadaalad ma tihid.
Ninku waa
Daahir, dhegeyso, Daahir Cali soo cadaalad ma tihid.
Yaa.
Horta Guriceel baasha waa la wadaa.
Idaacadda fiidnimo falanqada qolka daraamada isku diyaari. Faadimo Buraanbure istaagaa lagu
Guriceel baasha waa la xalaa la wadaa.